Bishaare Xasan, Bilan Xasan, Bishaare waxay.
Ma eg, u fiirso, 100% wiilku markuu gabadha jeclaanayo, kow waa inuu jeclaa, mataqaanaa, waa inuu ku jeclaadaa ama.
Xas hadal maa walaale. Iyo suuq kasta muhaado inuu gabadha xaggee soo mareen kuwa saana ku hadla.
Qaadi hadalaan.
Kuma hadlayo soo xaq meelaha ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, kulanti wacano.
Wanaagsan.
Ay warsiya.
Wallaahi habi.
Maanta waxaa halka fadhiya labadan aad arkaysaan wajiga bilaadanka egle. Horta soo dhawaada nima dhahayo.
Waan dhownahay.
Ay meesha weshiin marti yimidtiin soo ahaa dhammaanta waa marti noqon haddii marti noqoto. Okay, maanta waxaa sameynaa su'aalahi raacaan iska fudud. Marka you have to be ready, diyaar u ahaada.
Okay.
Haddana sidoo kale su'aalo iska fudud lagama cabsi ama laaye. Okay. Horta intaynaan barnaamijka bilaabin, haddaan nagu cusub soo dhawow, sidoo kale subscribe, like.
Aniga iloobin.
Dhiirigelin noo tahay. So waxaa arkaa inta daawadan iska iloobo, ma garanaysa sababta.
Naga
Basay laarti maahan.
Ah, wejigii foosha waxaad garanaysaan.
Subscribe taa naga ilaalin.
Gabadha qurux badan u darana.
Kore matan su'aalahan bilaabnaya.
Okay.
Okay, su-aasheena kale waxay weeyaan, horta su'aal iska fudud baan yaan sameynaa. Waa kaa waxaan ku horumarinaynaa su-aal horta waa wax dhalinyarta quseeya. Marka taan maanta sameyna wax weeyaan wax easy weeyaan. Khadaradan ku horumarinaya.
Okay.
Horta waxaa laga yaabaa dadka inuu magacaaga aqoon, horta isu sheeg magacaaga.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta meesha ku jirta, intay aragta, intay taqaana, intaan aqoonin, magacayga waa Khadar, naanays badan waa Sadhe, dad badan baa garanaya. Inta garanaysana waxaan leeyahay waa ina commentiga marka YouTube kala kiciyaan ilaah nooc walbaba.
Ah, nooc walba soo kiciya.
Ah.
Sidoo kale magacaaga saana ku hadla.
Qaadi hadalaan.
Kuma hadlayo soo xaq meelaha ma. Cuntada yaa ku cuna?
Ani le cuna.
Adi la cuna ma adi la hadlo.
Ala Xasan.
Adi la hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xas hadal maa walaale.
Ma soo qabin maanta.
Laqadana.
Wallaahi.
Meesha waa khalkhalis.
Goodka jooga waxaa soo weyday. Qadar laga bixin lahaa.
Waan hilmaamay, iska daala.
Maal maanta lamarkiisa ka baxay. Adoo codka noolanaya magacaaga
Way yaqaanaan anaas.
Yaa ku yaqaana?
Iyaga yaqaana, iska daa.
Adadta asxaabta taqaanaan gaar noo sheeg.
Horena uga qomin sugan sheeg.
Aniga okay, magacaaga Bilan waaye.
Ila maayo.
Bilan Xasan baa la yidhaahdaa.
Yaa ku wareystaa baale.
Albaay walaa ina ayadayda la isii bartaa dhaba.
Sharci kuma samaynayo sheeg.
Waa caan baa youtuber.
Aluu dhintay.
Astaqfirullah oo noqon doontaa.
Insha Allah.
Ina magacaaga lagu barto mara Bishaare Xasan, Bilan Xasan, Bishaare waxay.
Magaca ku qabataa magaca WhatsApp magaca WhatsApp.
War baa qarxay. War baa qarxay.
War baa qarxay. Aragtay gaadaad gaadintii.
Maxaa gaadaa?
War labadiin waa isku ogtay magacayga.
Aa carartaa.
Magacayga kale waa isku
Annaga raggaa dadkaas inay ku bartaan baa fiican.
Bishaar.
Waa laga jaray intaas bay.
Bishaa bishaa inay ku bartaan bishaa bishaa.
Alla dhintay war meesha markay ka caslalataada soo cayn way socota.
Caadi qosol mar wax kale mar mar.
Okay, ala yirida labada magac noo kala saarta laga ama laga maxaa ku dhiganaya?
War cad nasi.
Laba magac ku dhiganaya.
Wallahi billahi inta la Bishaara, Bishaara Bilan baa lay dhahaa. Ana marka Bishaaradii waa iska Bilan lagu disay.
Marka biran baa loo dhigay.
Ani Bilan baa lay dhahaa.
Laakiin asee yeeshay.
Joogida.
Maya, cad kala saarta. Ma biran baa loo dhaa, mise bishaara loo dhaa?
Bilan baa lay dhahaa. Masaladaada.
Bishaara la dhaa adiga laakiin.
Ma laha Bishaara. Ma laha waraa inaga.
Ma egaana ku faysi. Eega biran bishaara loo dhaa sma.
Wala wallahi igu dhanay joog.
Okay, okay, okay.
Eeg wala eeg ruma nishiga eeg Bishaaro iyo Bilanba, wallahi Bilan labadaba waa la yidhaha. Ana xafdeeda tagtay Bilan iyo Bishaaro labadaba waa la igu wacaa.
Laakiin mid baa kii ah sama.
Inta safaar ahaan isticmaasha.
Sawiraan ma
Itiyaamana isticmaala.
Ibrahim maxaa kugu qoran horta?
Magaca antaas kartubiya nabalihi.
Walaada.
Sababta ilmaha.
Walaada.
Waa leeyahay.
Walaada.
Ma eeg.
Aniga soo
Abtiga waa isiiye. Dhegeyso, eeg, fiiri, horta adig baan aqalka lagu kaagay abtigaysi ana soo Hargeysa kamaan Somaliland mana istaadi bis.
Kan kale.
Abti aysi imka inigayso.
Eega adiga anaa ku siin be, anaa ku siin be, dhegeyso. Haddii Dhegeyso, maye ma nimcaan kuusoo qaadato bilan.
Magacagana igu soo qor. Nimcaha, nimcadana.
Bishaara jirta. Nimcada xaggiisa.
Oh my God, magacada ba nimcanaad laga bilaabo.
Maa tiri?
Nimca.
Nimca ma garanaysaa? Waa xaggiisa weyn.
Allah.
Ma fahamta?
Masha Allah.
Jir waxbeen.
Ay, imika kaamirada
Saa ku socontaa.
Way socotaa.
Laakiin saa ku socotaa.
Eega nimca sagalna.
Nimca caday ii wada sheegay.
Ma qaadan magacaadu?
Ana maxaa qaadan?
Sababta magaca kula bixina ma garanaysaa sababta magaca lagu keenso?
Yahay imika naga daa bis daba jara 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 waxaas dhan naga daa bilaab.
Su'aalena guda gal.
Waa qosolkii wadnii xanuun.
Su'aali waa ilowdhaa gal lahay. Su'aashana waa guda gal lahay.
Ina weydiiyay.
Su-aasha waxaa tahay koowaad. Sax, horta maadaama dad dhalinyaro iska nahay, dee waxaan iskaga dhex jirnaa somahan mawjad. Taas oo mawjad jacayl la yidhaahdo. Maxaa ka aaminsan tahay? Horta ma aaminsan tahay jacaylka?
Asa.
Maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylku saaxiib waa taxaan ku imaaday maanta waxaa ku fadhisaa.
Horta anaa ku imaatay.
Ah.
Sax.
Ee lagu dhalay gabadhi. Jacaylku marka eeg sanadkan jira jacayl saaxiib, waxaan aaminsanahay jacaylkii hore aan ku noolnay meeshiinu jira saaxiib. Waayo jirkaas ku baa.
Kawacda. Ay.
Halka.
Miyanu haddaba su-aal baan kalan qabaa.
Ay sax.
Su-aashan qaba xataa labadiina waan weydiinaya. Su-aasha habeendeed baanu keliya maratay yaan isrogrogay raaraadiyey, waan soo saari waayey. Imika jacayl qof ma aaminsan tahay dhada haaba ku odhanaya soo maahan? Soo jacayl oo xaggee joogtaa?
Jacayl lacag shisheeye buu joogaa.
Xaggee joogaa?
Xagga lacagta ka shisheeysa.
Xagga lacagta ka shaqeysa.
Ah.
Soo maxaa u fahnaa?
Inay lacag jirto un jacayl jiro.
Marka jacaylow ma hawaa muxuu yahay?
Jacaylku niyo waa aragti.
Ma aragtiba?
Ah.
Waa maxay?
Haddii maanta Bilan halkaa wiil ku aragto qurux badan way raaci.
Jacaylku aragti maaha, waa dareen.
Waa kasoo horjeedaa.
Waa dareen wey jacaylku.
Anida fikradeedan ka hadlo.
Haye.
Ayana teeda ka hadlo.
Okay, maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylku waa dareen.
Sax.
Labada qof aduu qofka ma dadka artiska ma jeclaanaysid dee. Qofka dareen baa u qaadaysaa. Markaas buu jacayl marka dambeeya, soo maaha?
Marka waxaad leedahay faras dareenaa ka horeeya.
Waa saas. Dareen baa ka horeeya.
Ani kulli ani ahaantayda iska hadlayso ma horta jacaylku.
Macanta marka eeg fikrad guud markaad aad nacamto aad qiyaasadaas dhahdo waxay xasaab population samaysa garanaysa markaa. Marka jacayl wuxuu ku leeyahay ahaan.
Ani ahaantayda horta jacaylka lagu sheegayo ama waxaan ka aaminsanahay mise waxay dadku aaminsan tahay mise waxay dadku aaminsan yihiin?
Total dadka.
Kulli markii laga hadlayo majority oo loo raacayo.
Waa shakhsiyadaada kama hadlayo.
Ah, majority markii laga hadlayo jacaylka, wallaahi 99% weli 0.5 waxaan dhihi lahaa anigu waa aragtida.
Aragtida.
Ah, qofka ay arkaan dumarku, waayo eega dadka wax boqolka wax jeclaada waa dumarka. Ninku hadduu gabadha arko dee toos buu ugu tegi. Oo ama lambar ku qoran ama uu iska dhaafa ama nin buu diraa.
Kaba soo qaadan qof xiriir leedihiin.
Ah.
Xiriirka qofka leedihiin ma jacayl baa mise waa khiyaali?
Ma eg, u fiirso, 100% wiilku markuu gabadha jeclaanayo, kow waa inuu jeclaa, mataqaanaa, waa inuu ku jeclaadaa ama wax ka dambeeya oo lacaga ama waa inuu ku jeclaadaa iyada jirkeeda.
Labada midna ku jeclaa.
Waa laba nin buu jeclaa.
Gabadhana?
Gabadhuna dee gabdhuhu 100% iyagu waxay ku jecel yihiin lacag.
Lacag.
Waa inuu ninku dheeraado, six pack yeesho, lacag leeyahay.
Ama inaga noo maqan.
Soo nooca. Ah, innaga Ilaahay baa noo maqan.
Run baa ka hadashay.
Ay.
Xoogaa inay horta dumarku lacagta, laakiin isku wada mid maaha dee gabdhuhu.
Ah, the majority.
Waa lacag.
Soo shaqsaan maxaad dooran lahayd?
Ana ahaanteed horta wallaahi dadka lacagta jecel. Hadda lacala hadda qof barto suudan lacag dosta, xataa ani ahaanteed dad u baahan xataa lacag ma weydiisanayo dee.
Ma weydiinaysid?
Ma weydiisanay.
Soo qof lacag ma ku raaclayd mise dooq ku raaclayd?
Ani dooqa ku raaci.
Dooq ku raaclayd. Okay, imka taas aan kusoo gudubno. Jacayl wax ka aaminsan tahay khayaali miya adigu? Khayaali ba?
Khayaali.
Kulaas ka raacaysa.
Caadi male, dhib male, caadi laguma qabanayo.
Oo qabana laba magaclay.
Ah. Saddex bay sheegatay.
Transaction caadi waxay tahay. Su'aal weydiin.
39 bay wadataa. Okay.
Gabadha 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 gabadha.
Kale gabadha waxay weydiisaa ayaa dooqeeda weydiiyey, ragga dooqay ka hesho.
Ma lagu celcelina?
Toos ma weydiisaa?
Ah, weydii.
Toos toos weydiiyo.
Anaa ku weydiinayo, asaga ma aha. Adaana soo fadhin physical ahaan, face to face baan soo fadhina. Waxaan ku weydiinayaa adi ahaan, Bilan ahaantaada ama Bishaar ahaantaada, dadkaa jeceshahay baa adigu qaado. Bilan baa rabtaa ma?
Adaa magaca badan walaal.
Bilan ahaantaada. Iskaba qaado, sorry.
Bishaar, Bilan.
Sorry, sorry, midkaa jeceshahay u qaado ama Bilan ama Bishaaro. Kolley adi ahaantaada maanta Bilan haddii lagu wiil qof xulo ama Xaafadiina ku tiraahdo ninka ku darleen right inuu u yeedho, maxaad sababaa ama calaamadaha ku dooqan lahayd maxay tahay?
Qof maxaa ku dooran
Maxaa horta anu inuu, maxaa la yidhahdaa, dabeecad wanaagsan.
Lacagna.
Kow.
Anaa ku hadlay.
Lacagna leeyahay.
Laba ka dhex bax, soo dhex geli.
Usoo.
Lacag leh.
Inuu qurux badnaado.
Aye.
Inuu dabeecad wanaagsan.
Qurux ay qurux dhinacee?
Adii.
Qurux lagu sheego Nabi Yusuf baa la inta kale waa gogo gogo lagu tilmaamay adduunka, qaar madaxa, qaar wejiga, qaar caloosha, qaar hoosta, qaar meel. Hagee adi hagee ka jeclaan lahayd inuu qurux badnaado?
Wejiga.
Physical. Okay, maxaa kale?
Ciyaar qurux badan doonaysan insha Allah.
Meel qulma ka warfa doona insha Allah. What, maxaa kale? Afar ya.
Style.
Style.
Stylish.
Maxaa kale? No, inuu caqli leeyahay.
Aqal haduu la kartaa.
Waxaan ku leeyahay gabdho lacag iyo waxay u socdaan nin dheer oo labisa anigu ku cadeeyay warkayga.
Isugu jirta. Qofka kale taagan. Waxaan ku dooran lahaa.
Dee kow waxaa jira lacag, kow waxaa tiri nin style leeyahay. Style waa nin dhisan de.
Aye.
Aaminsanta laakiin dumarku inta u badan ma?
Walaa aaminsanahay.
Aaminsan soo maahan. Okay, hal su'aal maan ii raaciyaa? Soo gabagabeyna.
Magacadii noo raac.
Su'aal maan raacinaya.
Ah, noo raac.
Ragga dumarka khiyaano badan.
Tii horan ku horreeyay ku horreey mise waan ugu horreeya?
Mad ku horayn?
Ragga iyo dumarka. Wala inkasta labadooda khiyaano badan yihiin.
Yaa khiyaano badan laakiin labadooda?
Labadooda khiyaano way leeyihiin. Ana waxaan aaminsanahay labadooda inay khiyaano badan yihiin.
Haddana su'aalan ku raacinaya isla taas.
Waana mid u saarta dee.
Maysu labadooda bay khiyaano badan mayay ku daysat soo maahan? Okay, labadii khiyaano badan yaa sii khiyaano badan kula tahaa?
Sas markaan usoo eego wiilasha.
Wiilasha. Okay, haddaba wiil kasta wuxuu raadiyaa gabadh daacada. Gabadh kastana waxay raadisaa Daacada.
wiil daacada.
So haddii labadooda khiyaano badan yihiin, see ku helaan marka?
Dee maxaa hadda labadooda khiyaano badan yihiin.
Labadooda khiyaano badan yihiin. Qof kastana haddaba qof daacad rabaa.
Qof daacadu rabaa. Dee inay is aaminaan labadooda.
See isku aaminayaan?
Ee iyagu daacad isku noqdaan.
Haddii khiyaanoolad baa tasna waa khiyaanoole. Gabadha daacad ma rabtaa inuu kuu noqdo? Sidoo kale waa khaayimaysa ma noqon. Asna inuu daacad noqoto rabaa laakiin wuu khiyaamaya. Aye.
Markaa sabab sabab daacad soo noqonaa.
Dee
Maxaa xal?
Dee Aan ahaanteyda xalkeena.
Xalkeen adigu?
Dee maxaa labadooda khiyaano isku yihiin maaha.
Xalkeen marka.
Eeg, bal matalan ba ka soo qaad Khadar iyo adiga. Eeg, adiga waxaa rabtaa inuu daacad kuu noqdo.
Ama Balse adiga khiyaano khiyaano saacno.
Asna wuxuu rabaa inuu daacad kuu noqdo. Adna nin baa xaa ka wadaa, asna dirsi maxaa ka wadaa. Markaas sababta aad xaggaasoo dembigaas oo dhan iskaga saari lahayd, idinku daacad soo noqon lahayd, sababaha sababi lahaa baan rabaa.
Dee maxaa la yidhaha, inta labadiina soo dhamaantaan ba wax kasta isku sheegi lahayd, inta daacad isku noqon nigu isfahmi.
90 waa dhahdaa daacad noqon.
Caawa kula joogo, caawa dhan hadda caawa dhan kula joogo, warka dhan soo dhammayno, aan haddana berri xaa ka samaysta, maxaa ka samaysta ka war?
Dee bes labada wadan kala qaadi lahaa, bas waa kala tegi lahaa, maxaa.
Saasaad kusoo gabagabaynaysaa.
Ayaa adiga aragtidaada.
Ani ahaanteeda horta niyo dumarka iyo ragga khiyaanada markii la dhaho, labada way khiyaano badan yihiin. Waayo waxaa arkaysaa maanta gabadh Haa, taaban ku raacsanay.
Waad ku raacsantahay iyada wadadaas. Exactly.
Oo maanta dad gabadh waxaa laga yaabaa gabdhuhu horta 90% waxaa iska jira inay wiilasha soo doortaan oo dhahaan wiilka waan ka helay, labiskiisaan ka helay, jidhistaankiisaan ka helay, adigu saasaan ka helay. Wiilashiina inay dhahaan tii kasoo horjeedo oo ahaa gabadhaas gabadh qurux badan maxay bay leedahay, waxyaalo badan ay ka sheegaan. Saasay tahay.
Dooqaas
Haa, nin walba inuu dooqdo, laakiin horaa loo yidhi nin garanaysaa meel cad iyo meel ka madow. Gabadhan ninkaaba u cad, asagana kuwo kaloo daba kusii wataaba. Marka khiyaanada meesha waxay imanaysaa isfahan waaya, isfahan waayadaas oo ah dee labadii qof inay haddii maanta gabadha ay wiilka rabto, wiilkiina inay rabin, ayadana daba socoto, berri waxay dhihaysaa ay khiyaana, wiilkiina wuxuu dhihi iyada ay khiyaanto.
Waad aragtay kolley badanaa soo maahan, gabdhuhu waxay ka nacam ka cawdaan ningaa khiyaamay, saan daacadii noqon waayey, maxay maxay. Wiilkuna isla saas leeg buu odhanayaa. Soo maxaa xala marka? How gonna be
Marka waxaa xal ah hadda xilligan la joogo kuley wiil iyo gabadh horta wuxuu waa in la is aamino. Haddii meesha aaminaa taalo, khiyaano iyo buuq iyo barbalaan ma jirayo. Haddii lacalla ay is aaminayaan wiilka gabadh, waxaan dhihi lahaa sida lagaga bixiyo ugu fudud waxaa weeye in la is aamino.
In is aamino. Soo aaminada maxaa keena markaa?
Aaminaadda waxaa keeni karaya qofka oo waxa uu ku dhaho iska daa iska dayso, waxa uu ku dhaho ku socon oo ku socdo, oo is dhegeystaan, oo is aqbashaan, oo ismaqashaan.
Isfahan. Si fiican.
Marka aan waxaan dhihi lahaa dee hala ismaqlo.
Anaa haddaba aan hal aragti aan ku darsado labadiinaba.
Okay.
Horta Horta markay imato maaragtay xiriir markay imato, wuxuu badanaa ka yimaada mataqaanaa waa gabdhaha.
Soo daa.
Sax.
Gabadha wada ragga ma kuu sheegaa, raggu waa gabadha soo ka dhigato.
Riya.
Wallahi baan kuu sheegay, gabadhu haddii maxaan ku dhahday wiilku si kasta usii jeedo, nacamtu ay daacad noqoto, ay maxaan ku dhahday fahanto, nacamtu dee ay ka kasbato dee.
Kasbasho.
Haa, wiilku 100% wax kasta oo ahaado, ciyaar suuq kasta ma ahaado, inuu gabadha xaggaa soo mareen kugu kowdhe. Laakiin dumarka Way naga duwan yihiin. Haddaad bad soo agribto ma rabto. Waa gabdhaha leeyahan. Marka wax kasta cillada oo ku yimaada xiriir wax noqdo waa gabdhaha. Waa saxana daacad sax ma raacsan tahay?
Laga yaabaa.
Waayo wallahi ma tusaa haddaad imika hadii kasbato.
Gabadha kuma qanacsane.
Kuma qanacsana. Ma ku qanacsan tahay? Wiil waad imika tusaale ahaan maanta waad baratay labadiina si adoo nacamtu kun gabdhood la socda ayaa kan baratay, waxay kuu noqotay mid kaaga wanaagsan dhammaan dumarka.
Sax.
Waxaan ku hubaa inaad kasoo wada go'ayso iyadoo imanayso xaggaa soo marayso daacadaas weyn.
Ah, waa kasbasho kulli.
Kasbasho, yes.
Aniga kuu sheegay.
Ku raacsan tahay? Okay, barnaamij xasan soo gabagabeynayna. Barnaamij xiga waxaan ka dhigaynaa.
Gabadhana magaceeda la soo weydiiyey.
Magaca ma la taniya sida.
Noon cusubana soo insha Allah la soo weydiiyey.
Soo gabagabeynayna. Saacadaha gabadha soo dhawaada, mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijkeena kuwa kala ka xiisa badan soo wada hadii la yidhaahdo. Soo dhawaada. Sidoo kalena naga ilmaamin hadee waxaan ku dhahay.
Inta isku jeclaa.
Hade commentigan aragtida.
Intaa waan maxaa kugu lahaa sax.